Walaalayaal, magaaladan Madiina waa magaalo fadli badan. Axaadiid badan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Xadiidka hadda masaajidka nebiga lagu qoray rowdada agteeda, iimaanku inuu ku soo uruuri doono magaalada Madiina sida abeesadu ugu soo uruurdho godkeeda, abeesooyinka iyo masaska iyo markay meel galaan saa isku laalaabaan, in magaaladani iimaanku saa ugu soo uruuri doono. Xadiidkaas baa ka mid a. Waxaa ka mid a waxaa ku dhex yaalla masaajidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida waa meesha Ilaahay u dooray in uu rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam u noqoto meesha dariixiisa iyo qabrigiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Waxaa ka mida magaaladan Madiina Almunawara iyo Makaba dajaal gaalka la yidhaahdo ma soo gelayo. Laa yadkhulu dajaal, dajaal ma soo gelayo Maka walmadiina, magaalada Maka iyo Madiina midna dajaal kuma soo gelayo. Duleedkeeda u imaanayaa, markuu yimaado baa wax allaale wixii munaafiq iyo wixii nifaaq ku jiray ama shaki ku jiray baa aadaya. Dadka mu'miniintana u dhaqaaqi mayaan markaa hore. Dajaalkuna magaalo ma jidho adduunka saaran ilaa waa tegayaa, magaalo kasta waa gelayaa ilaa Maka iyo Madiine mooyaane. Ilaahay baa ka ilaalinaya. Malaa'ig baa nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam calaa anqaabi almadiina malaa'ika, magaalada Madiina waddooyinka soo gala malaa'ig baa joogta, malaa'igtaasaa ka celinaya oo ka difaacaya gaalka dajaal la yidhahdo. Dajaalku aakhiru zaman buu imaanayaa. Wuxuu wataa wax janno aa moodaysid iyo waxaa naar moodaysid. Wuxuu sheeganayaa ilaahnimo, ilaahnimou sheeganayaa, laakiin meesha wejigiisaa waxaa ku qoran kaaf iyo faa iyo raa. Kaaf iyo faa iyo raa waa maxay? Waxa weeyaan kafara baa ku qoran, inuu kaafir yahay baa wejiga kaga qoran. Qof kastoo muumina waa akhrinaya, wuu arkaya waxaad wejigiisa ku qoran. 40 maalmood buu joogayaa meesha waddanka adduunka. 40-kaa maalmood maalin ka mida sanad bay u dhigantaa, hal sano 12 bilood bay la egta. Maalin ka midana bil bay la egta. Maalin ka midana asbuuc 7 beri bay la egta. 40-kii markii saddexdaa maalmood laga jaro, maalmaha kale waxay la eg yihiin maalmaheennan kaloo hadda innagu aan joogno bay la eg yihiin. Saxaabadu nebiga waxay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam: "Nebi Allow, maalinka sanadka la eg iyo maalinka bisha la eg iyo maalinka asbuuca la eg, ma hal maalin salaadeed baana kaafinaysa? Sanad dhan shan salaadood miyaan tukanaynaa, ama bil dhan ama asbuuc dhan?" Maya, wuxuu yidhi nebigu, u qadara xilligii duhurka uu imaan jiroo kale tukada, xilligii casarku imaan jiroo kale tukada, sidaa ku wada ilaa hal maalinoo iska taagan oo hal sano la eg baa meeshii joogta. Markaas ma sidii baa cibaadadii loo wadayaa oo hadba qadarkii la joogi jira markay dhammaato waxaa la tukanayaa salaaddii ku aadanayd. Waxaa kaloo ka mid a magaaladan cajaa'ibkeeda, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, magaalada Madiina dadka reer Madiina qof dhagar iyo makri uma sameeyo ilan maaca, ilaa haddii qof dhagar iyo makri u sameeyo wuu milmayaa, wuu tirtirmayaa, sida milixu biyaha ugu dhex baaba'o. Milix haddii biyo lagu qaso, soo biyihiina meesha kuma jiraan, milixiina dhammaan mayo. Sidaasoo kale baa qofka isagaa dhammaanaya, isagaa dhammaanaya, ay Ilaahay waa ka qabanaya. Masaajidkan hadda idiin muuqda waa masaajidkii la dhihi jiray hadda ka taariikhaynaynay, Masjidul Qiblatayn weeyaan, oo haddaas labadaa minaaradood leh, oo marna loo tukan jiray Baytulmaqdis loo tukan jiray, marna waxaa loo tukan jiray xagga Kacbada oo haddaba aynu u tukanno isaguna wakaa. Marka magaalada Madiinaad waa magaalo cajaa'iba weeyaan, waa magaalo fadli badan lagu tilmaamay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam marka la soo saaro maalinka qiyaamada, marka koowaad waxa koowaad oo qabriga ka duldilaaco oo soo baxay waa nebigeenna calayhi salatu wasalaam. Abuubakar iyo Cumar baa ku xiga. Safka hore nebigana reer Baqiic baa imaanaya, saxaabada Baqiic ku aasan iyo dadka muuminiinta ah oo ahlu Baqiic oo dadkii diinta Ilaahay usoo nusreeyey oo saxaabadii rasuulka u badan ah baa ku xigaya iyaguna. Laanna masaajidka nebigu waa meeshii diinta laga faafiyey.
Labadiisii wasiir oo labadiisii khaliifa Abubakar iyo Cumarna waa labadii ku xigay. Sidaa weeyaan. Masaajidkaas waa masaajidka cajaa'ibka ahaa, waa Masjidulqiblatayn oo ku yaala magaalada Madiinatulmunawara oo ma garanaysaa? Haa, hey, labada jiha fiiriya wataas, dhinacii Kacbada oo hadda aan tukanaynay iyo dhinaca kale oo dhanka kale kaga soo jeeda oo xagga Shaam loo tukanaya, Baytulmaqdis. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Baytulmaqdis iyo Masjidul Aqsa Ilaahay gaalada ha ka xoreeyo, Yahuudda Allah ha ka xoreeyo, gacanta muslimiinta Allah ku soo celiyo. Salaaxuddiin Al Ayuubi, mujaahidkii weynaa, siduu macnaha uga xoreeyey iyo xilligii ka sii horreysaba muslimiinta uga xoreeyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta ha baraarujiyo, Ilaahayna ha waafajiyo inay ka xoreeyaan Yahuudda iyo wixii la jaaraba Masjidul Aqsa iyo Qudus.